Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed markastaad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamay, dal iyo dibadda markastaad joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaado. Intay aroor u tahay, intay habeen u tahay, intay subax u tahay, intay galab u tahay, dhammaan waa idin salaamay. Adduunyada sideedaba waxa waaye, hadduu waddanka soo kamayo waa lagama maarmaan in la garab istaago, aynu hadalka ku caawino, aynu wanaaga ku caawino, aynu horumarka ku caawino. Jibriil, wacalaykum salaam walaala, soo dhawow, soo dhawow. Aynu garab istaaga ku caawino. Maanta dalkii markaad tagtid qabyaalad bay ka dhamaatay, qabyaalad zero. Ummaddu is jeceliyiin sidii shalay noloshii quruxda badneed aan wada haysanay oo qaayaha lahayd oo iskuulka iyo dugsiga iyo qura meel kasta la aadi jirna ciyaalka xaafadda waa dhammaaday, dalkuu ka dhammaaday. Wax yar oo go-an, tira yar oo dana gaar wata mooye, ummadda Soomaaliyeed waa ummad aada u qiimo badan. Meel kastaad joogtaan waa idin salaamna, madaxa ii saarantihiin, guulaysta, guul iyo gobanimo shacabkayga qiimaha badan. Waayo adduunyada sideedaba waxaa la yiri dadku haddii qofka keli ahaan lahaa, yacni maan isku baahdeen. Waxa Ilaahay ummadda inoo badiyo, inoo abuuray in dadku, xooluhu, yacni duul walbaba uu Ilaahay yacni isugu talagalay inay ay wada noolaadaan waa muhiim. Marka innaga maantadan waxaa yacni inagu habboon, maasha Allah, in ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan in aynu isku tanasulno. Mahada waa ku salaam walaalkay Mahad iyo walaalkayga kale magaciisa wuu idhaafay. Waa idiin salaama dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed markastay joogaan waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad. Dhalinyaradu way soo baxeen, dibadaha lasoo aaday, wax kastay ogyihiin, dhibaatada meeshay ka jirto ogyihiin. In 200 rag wax aan dhammayn rabshada ay sidaan ee dana gaar ayaga ay wataan, haddii dantaas gaarna aa uga soo hor istaagtid uusan beri ku dhahaayo aan yani waa kana way hortaagan yahay bas mooye. Ummaddu qabyaaladu ay wax kas way ka dhamaatay. Qofkaas wuxuu isleeyahay haddii maanta laga hor yimaado waxa maanta jiro, adigu way ku koosgaraynaysaa, because adiga waxbaad haysataa, wixii baa lagaala xisaabtamayaa, because something waxbaa samaysay, wixii lagaala xisaabtamaya. Hadduu sharci yimaado, hadduu ma garanaysaa xisaabtan yimaado, haddii habsame yimaado, hadduu maamul yimaado, intaba way ku effect garayn. Marka waxay noqonaysaa inuu ka mid noqdo groupkaas dallayda ah, uu u danaynin nobody meeshuu kasoo jeedo, aayihiisa, dalkiisa, dadkiisa uu iska fogeeyay, because dhibaata oga imaanaysa. Ma rabiyo xisaabta inay timaado, ma rabiyo inuu yimaado in wax hagaagaan, ma rabiyo inuu yimaado wax toosan oo laisku raacsan yahay. Marka taas waay dhalinyarada Soomaaliya qiimaha badan dal iyo dibadba dhibaatada halkaasay ka jirtaa, meel kale kama jirto. Waayo shacabku waa shacab qurux badan, dhalinyaradu waa dhalinyaro qurux badan, wanaag rabo, qurbaha yimid, dalkooda u baahan, kasoo tagay, dhibaato kasoo kaxaysa, maantana doonaya dib inay ugu noqdaan, wax u qabtaan, jecel knowledgekii hayaa inay u geeyaan. Waayo dhalinyaro aad u qurux badan baynu haysanaa. Ilaahay hadaaya abayaasheen, dadka waaweyn sidoo kale, dadkii wax kusoo barteen ka shaqaysanaya, way rabaan dalkooda inay maskaxda geeyaan, maasha Allah. Hooyooyinka sidoo kale, dumarka sidoo kale, dhalinyarada soo baxayso qurbaha ku dhalatay way jecel yihiin dalkooda inay geeyaan iyana sidoo kale cilmiyada ay leeyihiin. Laakiin innagii waxaa nagala rabaa inaynu bulshada yaryarka quruxda badan wax u bidhaamino, wanaaga quruxda badan aan iska dayno waxyaabaha yaryarka. Bal maanta arag dadkeena, batroolkaan qodan lahayn, shaqa abuur badan aan heli lahayn, horumar ballaaran aan heli lahayn, waxqabad fiican aan heli lahayn. Waxaana hortaagan tiro yar, tiro yar oo go-an ayaana hortaagan. Tiradaasna waxay tahay mid loo baahan yahay inaynu innaga hal meel u wada istaagno, aynu dhahno waxaynu raali aynu ka nahay. Nuux, soo dhawo walaalkay macaan, soo dhawo Cabdil, dhammaantiin. Inaynu innaga dhahno waxaynu doonaynaa waxqabadka aayaha dalka iyo dadka ee shacabka halkaa degan ay diyaar u yihiin, aysan ka go'in dibudhac. Waayo dalku meel cidlama xukumaan, gobol bay xukumaan, deg bay xukumaan, xaafaday xukumaan, meel unbay xukumaan. Ana hadda xaafadayda anagaa ka madax soo maha, saasoo kale. Marka inuu halkaa ay dadku shacabkii isbeddel sameeyaan, ay yidhahdaan innaga waxyaabaha masiirkeena hoos u dhigaayo wax suuragal ma aha. Waayo waa lagu doortay, doorashada waxay u timid inaa shacab baa mas-uul ka tahay. Markuu shacabku laftigood waxbay bedeli karaan, waa run, shacabku wax badan bay bedeli karaan. Ilaahay barkay ummadda Soomaaliya gobol walba ku nool waa dad aad u qurux badan. Maanta haddii wax dhacaan calankooda madax kusoo xirtaan, waxay leeyihiin Soomaali, Soomaali baa iskale, because dadku burbura koosgareeye, dhibaataa koosgaraysay, way daalan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxay rabaan inay heer gaaraan, waxay rabaan in batroolkooda loo qodo, waxay rabaan kuwa qurbaha jooga xataa inay soo noqdaan, dalkooda kusoo noqdaan. Waayo macdan baa Ilaahay ku siiyey, dhul beereed baa haysataa, dhulka baaxad loo haysataa, beera haysataa, webiya haysataa, badaba haysataa. Adoo nimcada intaa lig Ilaahay ku siiyey.
Oo aad beer yar haddaa iska qodatid, shaqaalo yar oo dhalinyaro aad shaqo uga abuurtid, oo halkaana guri yar oo qurux badan ka dhisatid, mishiinadaada saaratid, oo dhulkaagii ciidaada tahay, oo la dhahay dhulkan 100 sano kadib uu kaa dhammaaday, ilmaha ilmihiisa kale in la cusboonaysiiyo waa ama waqti hebel dhulka ma gadan karta aan lagu dhahayn, oo aday aan leedahay, ka waran? Bal arag waxaa quruxda badan Soomaaliya sometimes. Okay, iga raali noqdo aad iyo aad, walaalaha qiimaha badan. Waan jeclaan lahaa dibad inaan sameeyo, taleefon soo dhigay, laakiin waxoogaa waqti bay igu tahay. Mar kale insha Allah aan inoo samayn doonaa. Marka maanta hadalkaa waxaan uga golaya waxay tahay labada maamul goboleed oo Muqdisho ku sugan, oo dalkooda joogo, oo caasimadooda joogo, inay shacabka u tanasulaan, in shacabka Soomaaliyeed ay u tanasulaan, waayo shacab bay mas-uul ka yihiin, ummad bay mas-uul ka yihiin, dal baa sugaayo, dad baa sugaayo. Berri waxaa laga yaabaa waddanka inay madax ka noqdaan, waxaa laga yaabaa ilmahooda inay madax ka noqdaan, waxaa laga yaabaa ummadday xukumaya madax inay ka noqdaan. In dalka marka aan sijiid la gelinin, loo tanasulo. Waxyaabaha yaryarka ee la watan waa wax la samayn karo, wax saa u big deal ma aha, wax adag ma aha, waayo dadku waa dad Soomaali, ummaddan waa ummad walaalo. Laakiin anaga hal midaan yeelaynin, hal mid: in ciidanka laga soo kaxeeyo Jubbaland jiro, gobolada Gadiy, Garbahaarey, oo ciidamada Kenyaatiga soo galaan. No, taas wax caqligal ma aha Soomaaliya. Waa waxa waaye, maxay ahayd sidii dadka loo leynaa sida shalay haddii kow kelmadahaasaa ma maqlaayay. Waxaan leeyahay dib ha looga noqdo. Hadallada qurux badan ma aha oo shacabka Soomaali sharaf iyo cis iyo karaamo iyo xataa dignitygeena hoos u dhacayso, in ciidankeena quruxda badnaa oo innaga aynu dhisanay, aynu dhalinyarteena ay rabnay inaan ciidanka AMISOM kaga ilbaxno, aynu xoog gelino dhalinyarada da'da yar ee quruxda dalkooda dadkooda u taagan, inaan dib loo noqonayn, aan ciidan celinaynin. Taas waxaan leeyahay waa wax caqligal ma aha. Waa idin salaamay asxaabta qiimaha badan. Garaad waa ku salaamiyo walaalkay Cabdullaahi. Waa wax ma aha qurux badan runtii. Ra'yi qof uu yiri waaye, laakiin ra'yi de oo qof ibni aadan oo damiir lagu dulqaadan kara maaha. Annaga maanta dadkeena lagu rushaynayo gobolada Gadiy, Garbahaaray, Jubbaland saydkeeda kale iyo Beled Xaawo, oo ciyaarkii darbiyadii xoog maxay ahayd meeshii la dhiga ku fajiyeen, ay iska celinayeen, waa ilmo yaryar oo dhalinyaro ah oo dalkooda dadkooda ka dhiidhiya. Miyaa annaga haddana again ay rushaynaya dadkeena? Intaas wax loo rushaynaya, loo xumeynaya waa magac Soomaali, wax kale ma aha. In xagga laganala gumaado, inta nagala gumaado, inta nagala qarxiyo, inta nagala baabi'iyo, ayaa maanta askari Kenyaati iigu soo noqonaya xuduudkayga. May Axmed, waxaan ku leeyahay taas dib uga noqo. Hadal oo ma aha oo masiir Soomaaliyeed, hadal oo ma aha qiimo leh ummad qaadan karta. Taa ma aha, taa hadalkaas ma qurux badno. Dal Soomaali ciidankaagaa haysata Soomaaliyeed, ciidan baa dhisanaysaa, ciidan baa joogo, juhdi baa la geliyey gobolka Gada ilaa iyo dhulka Soomaali gees gees ciidankeena wada joogo. Daraadaa laga dejiyay dhalinyaro qurux badan oo al-shaydaan la dagaalamayso. Marka waxaasoo dhan looma baahna. Waxaa la rabaa in dalkii dadka la dhiso oo meesha hadal ku istaago. Waa idin salaam asxaabta qiimaha badan meekasay joogtaan. Xaliima, soo dhawow walaashay qaali, waa ku istaagay, guulaysaan ku leeyahay. Marka taa naga xira, taa hadal ma aha, hadal qurux badan ma hadal shacabka iska dhaafiye. Innaga inaan dhimanaa noo dhaanto intaa ciidankana halkaa laga soo saarla. Waay waa kuu dhamaatay, finito finito. Soomaali Maxamed, haddii ciidanka ala soo saaro, ciidanka Kenyaatiga imaanayo, habrey habrey bad ma jirayso, meeshaasaa laga dhibaataynaya. No, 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 meeshaa dadka laga gumada. No, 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 no. Waxaan leeyahay waxaasa laga noqdo. Soomaaliha guulaysato. Ilaa Soomaali inay baraartaan rabaa gees ku gees. Ciidankeena meel kasta uu joogo aynu noqono dad dal iyo dibadba ciidankeena Soomaalida aynu dhisano, Haramcas iyo Gorgor iyo Danab iyo wiilasheena quruxda badan, Kobre iyo Gargaar. Intaasoo waxaa maqano ciidan, maasha Allah, oo loogu talagalay inaynu kaga ilbaxno ciidamada shisheeye. Insha Allah goordhow inay baxaan oo aan dalkeena iyo dadkeena inaga nabadaysano, aan noqono dad dalkooda dadkooda samata bixiyo. Laakiin dad walahi ama aada aga xumahay waxyaabaha qaarkood markaan maqlo, waxaan dhahaa kamo dadkan Soomaali dhalad maba ahaba, misdhihi kara Soomaali dhalad waa, because waxa aan loo baahnay inaa meesha soo galaayo. Dadka qiimaha leh oo qadarinta badan, waa idin salaam shacabka qiimaha dalkan ku jiro, dalka horaha uu socdo. Ayagana waxaan leeyahay labada maamul goboleed ku sugan kabitaalka caasimadda Muqdisho, in shacabka loo tanasulo, in ciiddii carada loo tanasulo. Dalka dad Soomaaliyeed waa dalka innaga iskale, wadamo shisheeye ma laha. Masiirkeena innaga inaynu inaga ka tashano, aynu heer gaarno, aynu horumarno, aynu cagaheena ku istaagno baan rabnaa. Asxaabta qiimaha badan halka ku jira waan salaamay. Adduunyada sideedaba dadku hadday wada tashanin heer ma gaarto, ummaddu hadday tashan heer ma gaarto. Waa inaan annaga ka tashanaa dalkeena iyo dadkeena. Maanta ciid annaga inaga mida dalkeena hadduu ciidamada shisheeye lasoo fadhiisiiyo oo haddana Kenya annaga xarashaa naga dhexeeya Kenya, of course Haddii hadda xagga laga soo dhaqaajiyo, xaggay kasoo dusaysaa, balaayo dhanay ku abuuraysaa, halkaasaa lagaa baabi'inaya, halkaasaa lagaa gumaadaya. Hani abaayo, waa ku salaamo dhammaantiin. Soomaali, Soomaali baal, of course. Ilaahay hanaga haayo cadowga, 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 cadowga. Ilaahay hanaga haayo. Dalku innaga ayaa ku nasanayno, maasha Allah, annagaanu u baahan. Xamda, waa ku salaama, qurux badan, maasha Allah dhammaantiin. Dalka annagaa iskale. Dhammaan waa idin salaam, walaalaha qiimaha badan. Dalka annagaa iskale, wadamo shisheeye ma laha. Kenyana kama taliso dalkan, waxaa ka talay ummad Soomaaliyeed. Inay Kenya warqado soo qorato, ay maanta tiraahdo ciidankii ha laga saaro oo haniya soo dhabaaya, ciidankii ha laga saaro oo maxay ahayd Haramcaska iyo Gorgor oo dhulka nabadeeyo, wadda hadda caadi baa loo socda lagu leeyahay gobollada dhinacaas oo dhan. Maasha Allah, Cabdinaasir, guulaysta. Waa dadka dhalinyarada wadaniyiinta, rag iyo dumar maanta ku jira cawada. Walahi waxaan ka hadlayna wax run, walaalayaal, because uma dul qaadan karo waxyaabaha qaarkood ee dhulkii la nadiifiyey, kuwa shaydaankii halkaas sii gal laga guulaystay oo had wasidee haddii laga soo dhaqaajiyo noo dhamaatee. Intaasoo dhan iyagaa qaadanaya, waaba dhamaatay. Waxay noqonaya dagaal Soomaaliya iyo Kenya, waa la iska soo horjeesanaya, because qashinkia nagu badanayo, balaayada qashinka inta laga soo gelinayo, qashinkay sii hubaysmaayo, way nagu xoog badanayaan, shacabkeena imaatadaynay baabi'inayaan. Taasna looma baahno. Waxaa la rabaa in runta la isu sheego. Muwaadin ahaan, Soomaali ahaan, aniga weligay waxaa u taagnaa inaan dadkayga iyo dadkayga xaqdarro lagu leynin. Intaasaan u taagnaa. Maantana ma yeelaya in ciidankayga xoog gala quruxda badan waqtiga la geliyey dhallinyaradeenna in maanta cagtaaga ha laga soo bixiyo. Taas waxa waaye addoons waaye, kaana idiin addoonsanaya waaye. Marka Kenya idiin addoominaynaa miya? Taas ma yeeline. Masiirka Soomaalinimo iyo midnimada iyo qarannimada ha lagu halgamo si aan dal iyo dibadba heer u gaarno. Adduunyada sideedaba maanta sharafta Soomaaliya maanta ay leedahay, gobolada Soomaaliya oo dhan waa sharafteeda maanta, soo maaha? Iyo magaca Soomaaliya maanta magaceena samaduu maraya dal iyo dibadba. Ummadda Soomaaliya sharaf bay ku nooshaa, wallahi aada u qiimo badan. Dalka halala shaqeeyo. Yes, of course, hani, maasha Allah, maasha Allah, waa samiday. Marka dal iyo dibadba in magacii kor loo wada qaado oo la wada shaqeeyo oo wanaagga laga shaqeeyo, taasaa qurux badan. Ummaday, qof walbo oo Soomaaliya, waxaa maanta inoo dan ah in dalkeena iyo dadkeena iyo aayaheena innaga aynu heshiino, aynu wax wada qabsano. Maanta warqadaha saynka uu Muqdisho yaal oo labada maamul goboleed laga sugay inay saangareeyaan waa masiirkeena, waa danaheena, innaga aayaheena, sidaan u tallaabsan lahayn, sidaan heer u gaar lahayn, sidaan hal cod u gaar lahayn, sidaan batroolka u qodan lahayn. Waba waxaan kaloo u baahannahay, gaajo maba jirtaba, gaajo meesha ku dhamaatay basba. Wiilasha dibadda joogana way soo noqon, kuwa dalka joogana dalkooday sidii Carabtan isku jeestanaysa cigaalka saa u leedahay. Wiilasheena saas bay, ma garanaysaa, ayagoo gaariyaashooda shidan watay, gabdhahooda ay baraari iyo bashbash ku noolaan lahaayeen. Hooyooyinkeenna, maasha Allah, guryahooda loogu adeegi lahaa. Hooyo gaajaysano meel kasoo oysan lama arkeen. Xere qaxooti waa aragta hadda dadkeena xeryaha Dhadhaab bay weli ku dhibaataysan yihiin. Maamasaada hadda kahor, Ilaah u naxariistay, waxay tiri: "Isaga noqda meeshan oo orda u noqda dalkii." Baa fahmi kartaa, because that time qofka wuxuu ka fikiraya intuu ku noqonaya, laakiin waxba iska hagaagi laha wallahi, iyagoo beer cidla aqal ka dhisa ma arag. Burbur badana waa nahaayey wadankii, dhib badanaa ka jiray, dadku waa la dili jiray, gacmaha laga jiray. Remember that time dhibaato badan baa jiray. That time may soo noqonin, laakiin waxaa badatay dhalinyarada inay ka taariibaan, qaarkood taariibka ku waashaan xeryaha, qaar sharci laayihiin, qaar la waayey, qaar dhakhaatiirta ka buuxaan. Dhibka wuu badan yahay. Ha baryahan break yaraa qaadan, insha Allah waa soo noqonaynaa. Barnaamijka website u samaynay oo gaar, insha Allah halkaasaa nagala xiriiri doontaan, laakiin waa keenayn insha Allah. Insha Allah, walaashay qurux badan samiday. Marka dadku burburkii wixii markuu koosgareeyey oo dadkii la daashado, Soomaali way kala qaybsantay, way tafraaruq, waa dadkeena way kala irdhoodeen, ninba meeshuu awooduu madaxa gashtay. Qaarkood dadkii way naga baabi'een, way dhinteen, qaar biyahay naga sabeeyeen. Marka ani maanta waxaa taaganahay dhibkaas, rafaadkaasaa soo marnay. Maanta dalkayga dib usoo noolaaday. Madaxdii hore waxbay qabatay, tii kale waxbay qabatay, tii kale waxbay qabatay, alxamdulilah. Airport maanan lahayn dhowr sano ka hor, about 8 years, 10 years, 12 years before. Dalkuu noo soo baraaray, waxbay qabteen. Wixii ay qaldeenna haddaa la saxayaa, dhibaato ma laha. Hantidii maqana waa soo ceshanaynaa, taa dhib ma laha, waayo maanta dowlada haysanaa. Waxaa darnaaday anagoo dowlad haysanin, anagoo ibra. Taa dhib kama taagna Soomaaliyeed. Waxa waaye adduunyada sideedaba qof waddanka meel dheeraa laga soo qaaday. Waxaa fiican in laysku mahad celiyo. Waddanka meel dheer buu jiray, alxamdulilah. Waxay qabteen madaxdii hore, guulaystaan leenahay, dhibaato male. Wixii kalena waa laisku tanasulaa, badaheena way iska soo noqon doonaan. Waxay hagaajiyeen waa uga mahad celinaynaa. Madaxda maanta joogtan waxaan leenahay guulaysta, hore u socda. Tan imaan doontan waxaan leenahay welcome. Laakiin waxaan dhihi lahaa koley waxaan ku bedelna hadda ma hayne, Dowladda hadda joogta noo dahay ummaday si ay maaragtay dalka iyo dadka cadowga uga celiso, si aan hore ugu soconno, si aan dalka usii dhisano, si aan batroolkeena u qodano. Hadda waa aragtay celcelis, celcelis caadi baa ujeedi ummaday, celcelis iyo dhib badana iska jiro. Waxa waaye tafraaruqa ma badno, ilaa 200 waaye. Ragga manugu badno rabshada wado 200, laba kuwa banaanka yaalmaha, 200 kale waxaa jirto oo including iyo afar dumar oo iska daba cararaysa aan kala ogeen waxaa meesha loo socda meel kale oo just iska garab istaagay. Marka dumarka horta dumar qurux badan, dumarkeena, hooyooyinkeena wax fiican bay shacabkooda dalkooda u qabtaan, dad xun ma aha, laakiin waa loo baahan yahay sometime in ay ragga wax qaldaaya ay kaxaystaan, ay yiraahdaan meelaha noo qayqayliyo. Way u baahan yihiin wax yar wax oo wax usii iyo wadwado usii babalaariya. Marka dalkan innaga iskale, hooyo dhib iyo rafaad iyo maxay ahayde dhib badan way soo martay. Hooyada way garan kartaa guri markuu uu shaqo la'aan ka dhacdo, mid dahab gata iyo mid suuq istaagta iyo mid soo dhoofto ciyaalka keentay, midba soo gasho. Waa la ogyahay hooyo dhib badan waa hooyo. Dagaaladii markuu burburay waxa koos gareeyey waayo hooyo unbaa loo oynay, soo maaha? Inta hooyo haysatay, intaa hooyo haysan Ilaahay bedelkeeda Ilaahay ha siiyo oo Ilaahay u naxariisto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa waaye waxaan rabnaa in meesha dhibka ka jiro laysku bidhaamiyo, in dalka loo tanasulo. Dhibaato male, hala shiro, ha lays arko, hala wada qoslo, laakiin qaranka iyo ciidda iyo carrada in aan la hor istaagin oo wanaagiisa laga shaqeeyo, taasaa muhiim ah. Aynu inaga dhibka badan ka baxan oo adduunka caalamka dhibaatadan oo dhan way soo mareen, way ka baxeen. Maanta inaga marka anagoo isku diino isku afa inaan intaas isku sii dhadhaganaana maaha, because shalay wixii nagu dhex jiro nagu dhex jiro. Wax waay tallaabsashadaa la diidaya. Markuu wax sheego warqadda kale hoostaa looga soo qoraa, saan dheh baa laleeyahay, because wuu ogyahay hadduu saan dhaho istaagaa imaanaya istaag. Laakiin samadu way furan tahay, wax walba way hagaagi doonaan, wax walba khayr bay noqon doonaan. Ilaahay ummadiisa waxa uu arkaa wanaagga iyo qaladka iyo waxa socdo. Waayo maantadan waa maantada loo shaqeynayo, waa shacabkan shacabka loo shaqeynaya, isbedelka shacabkan baa raba. Laakiin annaga ma doonayno aan isbedel oo wax qaldo oo ummadaas masaakiinta ah iyo madax adeeg iyo iska daba wareeg iyo kan halay samey kanaan sameyna iyo saas ma fiicno. Waxa fiican hab dowladnimo iyo hab maaragtay in shacabkii loo danqado iyo horumarkii dalkii iyo qarankii aayihii la dhowro, aynu tallaabsano, aynu noqon dad dalkooda iyo dadkooda wax ka bedeli karo. Taasaa la rabaa. Markaasaan noqonaynaan dhihi doonaa, Allah maalintii ma xasuustaa dhibkii rafaadka lasoo maray? Yes. Marka dadku inay taa noqdaan oo wax lawada bedeli karo, laakiin in lasii socdo lasoo socdo iyo kan ha laiska daayo, kan ha la sameeyo, maraba inaan ani sii faragasho. Laakiin waxyaabo tira badan oo loo baahan yahay jiro, shacabkaygo tanasul, wax badan oo loo baahan yahay jiro, horumar waxa loo baahan yahay, damiirka Soomaalinimo aynu lahayn inaynu ilaalino, wax badan oo loo baahan yahay in qofku uu leeyahay oo ani dalkaygaan u tanasulaya iyo ummadayda, because ma raba in shacabkayga ay sii dhibaatoodaan, because ma raba shacabkayga inay dib u dhacaan, because ma doonayno adduunka intuu caalamka taagan yahay oo batroolada inaynu qodanaa rabnaa. Waayo waad aragteen baabuuro electric ku shaqeynaya already ba la keenay, laakiin alxamdulillah anaga waxa waaye batroolkeena iyo gaaskeena largest of waxa waaye ay dhaheen Africa oo Africa wallahi largest waxay dhaheen East Africa, I think East Africa, West Africa, Afrikada oo dhan waxa ama adduunka oo dhan, I think, yeah, largest adduunka. Because why? Habeen taariikh waxay aqrinay la dhahayay waxaa la barbar dhigay buuraha, yani khayraadka ku jira Australia unbaa la barbar dhigay, waa adduunka sooma. Marka anagoo nimcadaa leh, xirig jiijiid, iska daba wareeg maanta oo dhan, tafaraaruq, mid intaa ka soo hadla, mid intaa ka soo hadasho, wax aan loo joogin halaysaga daba noqdo. Waxaa laga hadlaa midnimo iyo halgan iyo qarannimadeeni iyo masiirkeeni iyo howsheeni waay tan loo tallaabsanaayo. Waa kaa qaada, maasha Allah. Iyo masiirkeeni waay tan loo tallaabsanaayo, maasha Allah, tan loo tallaabsanayo. Marka taasa waxaa la doonayaa in dadku ay maskaxda geliyaan, ay dhahaan, war meeshan ummad baana sugaysay, aan hore u soconno. Ummad qaasna soo dhawow, ummad baana sugaysa, aan hore u soconno. Waxaaba annaga aan intii isaga kala dhegna maba yaalaan, because waxa lasoo qoraayo iyo waxa la wado iyo waxa waaye waa dib ha loo noqdo, dib ha loo noqdona wax suuragal maaha. Annaga waxaynu rabnaa tanasul qiimale dal iyo dibadba, shacabka Soomaaliya, maamul goboleedyada ay shacabka u tanasulaan, dowladda federaalkana ay sii tallaabsato, hore u socoto, both sidekiba dhexda la isugu imaado, hore loo wado, maasha Allah. Because waxaan aaminsanahay maanta dowladeena barakeysa qiimaha leh shacabkeeda wax fiican ay u qabato, horeyna u soconaysaa. Waa laga yaabaa in isle oh waxaasaa rabnaa in aan miiska saarno, waa laga yaabaa inay maanta wataan, laakiin misaaritaankii hadduu masiirkii Soomaaliyeed hoos u dhigaayo, taas xoogaa waa adag tahay. Waxaa fiican.
In laysku tanasulo, gacmaha la isqabsado, hore loo socdo. Guulaysta idinla meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba. Shacabka ha loo tanasulo, ummadda ha loo tanasulo. Ummadda Soomaaliya dhib badan way kasoo dharagtay, rafaad, dhib, rafaad, qax, tafaraaruq. Dibadaha waa arkaysaan dadkeena dhibkii rafaadka iska jiro. Soomaaliya waxa waaye dad dhaqan iyo diinla waynu lahayn oo wadamo kala yimid. Tafaraaruq baa nagu dhacay, waa garan kartaa, ninba meel buu kasoo jeestay. Marka taasna waxaa keenayso dhibka iyo rafaadka. Dadka qaarkood xataa waxaa is leedahay dhibki inuu ka batay caadi ma aha, waayo qofka markuu hooyis lagu hordilo oo walaalkiis lagu hordilo oo walaalihiis gabdhaha lagu horkufsado oo guryihii laga qaato oo la dhibaateeyo, yuteenka qofkaas inuu maskaxdiis caadi ahaanayso ma ahaanayso. Wuxuu sheegayo wax kale ma kala ogi, you don't know, meel loo kala socdo xataa ma kala ogi. Marka annagoo taas u jeedno oon u jeedno dhibka tirada badan na soo maray, maxaa la rabaa marka? In wax laga dhaxlo, in shacabka loo tanasulo, in gacmo la isqabsado. Ani waxaa rabaa maamul goboleedyada markay airport kasoo degeenba inay dhahaan annaga maba la shiraynaba dadkan kale oo jooga dalka, waa u tanasulo dalkeena iyo shacabkeena. Warqadaha meesha ay ku saangareeyeen bartiba, ilan airportka loogu yimi soo maaha? Seynaba soo dhow walaashay. Airportka loogu yimi soo maaha? Airportka waxaa la yiri waa kaa dee qorshihii sida loo waday halkaasaa loogu sharxay airportka dhexdiisa meeshay ku shiraayeen, inay markiiba dhahaan annaga qarankeena u tanasulnay, madaxweynaheena arkeenaa, waa kaas dan. Markii kiis ku dhamaado, iska daba orodkii jaaniska la iska faa'iidaysanayo iyo inta la aadayo maba imaadeenba. Waayo waxa waaye dad badanaa jiro oo iska jecel oorka inay ku kacsadaan. Kuwa waxaa jiro siyaasiyiin cusub raba inay imaadaan, kuwa waxaa jiro hore u joogay, kuwa waxaa jiro dhibaatada ka helo, kuwa waxaa jiro dalka hadda imaaday oo jecel wax inay qasaan. Waxaasoo dhanba managa faa'iidaysta, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiyadooda inuu Ilaahay saliim ka dhigo oo wanaagga ayaa dalka iyo dadka loo tanasulo. Annaga waxaan u hadlaynaa shacabkii iyo qarannimadii iyo dalka iyo masiirkeena wixii u wanaagsan inaynu innaga isku tanasulo, aynu heer gaarno. Taas ayaa muhiim ah. Shacabkaygu habeenkan ha idiin wacnaado. Intaasaa idiin sheegaye. Guul iyo gabno idin leeyahay dalka iyo dibadda markasaa joogtaan, ummaddiina u tanasul. Habeenka idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, guul iyo gobonimo meel kastaa joogtaan. Waayo dalku waxa waaye innagaa iskale, dalkan shacaba iskale. Ma kaamirada halka u leexatay? Okay, insha Allah finishkaa rabay inaan dhaha iyo maba soo bixinba. Soo dhawaada Xaliima, soo dhawa qurux badan Xaliima, maasha Allah. Haddaan kasii baxaayay, waxa waaye dalka iyo dadka haloo tanasulo, maasha Allah. Thank you, thank you walaashay. Walaalaha qiimaha badan, gulaysta idiin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed midnima wax tarto, in masiirka qarannimada ummadda Soomaaliyeed kor una u qaadno mooye hoos uma dhigayn. Innaga ciidamadeena xuduudaha inaan dhigano, maasha Allah, ciidamadeena maraakiibta aynu keysano, mariinaha diyaaradaheena imaadaan, lacagta la sameeyo. Iskuulkii machadkii waa la sameeyey, maasha Allah. Waagii aabisiyaad burburkii ilaa imaanta waa kii ugu horreeyey, wax waa la baranaya, laakiin in manhajkii waxbarkii waxbarashadii tayada lahayd, maasha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Madaxdii hore waxay qabatay thank you baynu leenahay. Madaxdaana thank you. Horaha loo socdo, guul iyo gobonnimo dal iyo dibad meel kasta aad joogtaane. Qarannimada wax waaye ha lagu dadaalo, taasaa muhiim ah. Adduunyadu waxbarasho wax waaye free, dhalinyaradu way u baahan tahay waxbarasho tayo leh, waxbarasho loo wada dhan yahay, waxbarasho both side-kaba waa muhiim. Waayo maanta haddii waxbarasho shahaado la qaadanayo, shahaadada federaal kasoo baxdo ayuu qofku ku dalban karaa scholarshipkaas ama uu rabo inuu dibadda u qaato kale, laakiin markay gobol kasoo baxdo ma qurux badno. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyarada yaa la wareerinin, ha laysku tanasulo, dalka iyo dadka iyo shacabka iyo maatadana ha loo daneeyo, qaranka iyo masiirka Soomaaliyeedna kor ha loo qaado. Guul iyo gobonnimo walaalaha qiimaha badan, gulaysta idin leeyahay. Waa idinkasii tagaya, habeenka idiin wacnaado, maasha Allah. Thank you, thank you walaashay. Walaalaha qiimaha badan hadda soo galeen, waxaa idin leeyahay habeenka idiin wacnaado. Dal walba dalkiisa dhiso. Guul iyo gobonnimo. Soomaali Soomaali baa iskale, ummad tayo leh oo qurux badan oo qiimo leh baynu nahay. Insha Allah tacaala ciidankeenan waan kaamilaynaa, in yaraa noo dhiman. Dhalinyarada Soomaaliya dalkooda ha difaacaan dal iyo dibadba. Qaranka haddii tayo la geliyo, waan xuduudaheena wada fadhiisano, annagaa xoreysan karna inta noo dhiman. Gulaysta idin lahay meel kasta joogtaan. Ciidanka inaan sii badina mooye, ma laga yaabo inaan meel kasoo kaxayno, waa kusii badinaynaa because meesha cadowga naga xiga waaye, waa la badinaya meel kasii joogaan. Habeenka idiin wacnaada, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guul iyo gobonimo. Finish badda finish.